الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى addoommadiisa markuu abuuray wuxuu u dejiyey qawaaniin iyo sunan uu ku maamulo addoommada iyo bilaadiya dhammaantoodba. Sunankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u dejiyey uu ku maamulo waa sunan in badanoo Qur-aanka ka midii tilmaamay ummaddu inay cizi iyo karaamo yeelato, inay xoog yeelato, inay hormarto iyo inay dib dhacdo, inay burburto, inay daciifto, in la qabsado. Mid waliba waxay leedahay sunan bay leedahay iyo jid iyo asbaab iyo keentay leedahay, nataa'ij weeye, mid walba jid bay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dejiyey. Ummaddii jidkaa martana midhaheeday goosataa, ummaddii jidkaa martana midhaheeday goosataa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sunankiisu cidna muxaabaad uma sameeyaan, waa sunan qawaacid iyo qawaaniin alla dejiyey weeye, gaal iyo muslimna lagu socdo, ku dul soconayo oo maamulayo waaye. Ummaddan islaamka maanta wakhtigan la joogo, muslimiinta meel la joogaba iyo meelay adduunka ka degan tahayba duruuf adag baa haysata, marxalo adagna waa maraysaa, dacfi meeshii ugu dambeeyeyna waa taallaa. Hadday u baahan tahay inay ka baxdo, ama aynu u baahannahay inaan dulliga ka baxno oon karaamo u baxno, dacfiga iyo tabardarrada ka baxno oonu awood iyo xoog u baxno, inaynu ka baxno jahligoo aqoon u baxno, dambaynta iyo dibdhaca inaan ka baxno oon horumar samayno, inaan qayrkeen wax la qaybsanno ama aynu hoggaaminaba haddaynu u baahannahay, jid loo maray leedahay. Inaan dullowno oo aan baaba'no oo laynoo tashado oo laynoo taliyo haddaan rabnona jid loo maray leedahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala intaba waa caddeeyey ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah tabaaraka wa tacaala sunanka uu u dejiyey waxaa ka mida horumarkeeda kow in ay qabsato Ilaahay manhajku u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, kitaabka Alle iyo hadyigii iyo sunnadii nebigiisa, dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddaasi inay qabsato oo ay u qabsato sheegasho keliya meehe, nolosheeda manhaj iyo dariiq nolosheeda maamulo ahaan inay u qabsato, caqiidadeeda, cibaadadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, dowladdeeda, dumarkeeda, raggeeda, qoyskeeda, mujtamaceeda, nidaam kulli u wada taliya inay u qaataan. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala saasuu ugu talagalo u soo dejiyey. Maalinta kitaabka Ilaahay intay qabsadeen karnu sheegoonay ku dhaqmeen waxay ahayd maalintay adduunka hoggaaminayeen, waxay ahayd maalintii dowladihii adduunka ugu xoog badnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantooda u geliyey ee xadaaro, ilbaxnimo iyo horumar iyo awood military iyo aqoon intaba adduunka ay ku hogaaminayeen. Sirtu maxay ahayd? Sirtu waxay ahayd kitaabka Ilaahay bay haysteen iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyadaa qaanuun u ahayd, iyadaa dowladda maamulaysay, iyadaa shacabka maamulaysay, iyadaa dhaqaalaha maamulaysay, iyadaa siyaasadda maamulaysay. Kitaabka Ilaahay baa la haystay tabaaraka wa tacaala. Markii ummaddu kitaabka Ilaahay ka durugtay, dhaqankeedii ka fogaaday, kitaabkii Rabbi uu noqday tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii nebigu meelo gooniya in lagu soo koobo nolosha ka mida, markaasaa waxaa bilowday dacfi iyo hoosu dhac iyo burbur iyo qaybsan.
Iyo in cadowgeeda ummaddan lagu sallido. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, haddii ummaddani ay kitaabka Ilaahay isku maamuli weydo, Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooduu balaayo dhigaa. Tillaabada ugu horraysa natiijada ka dhalanaysa waxay tahay horta idinka in laysku kindiro, dowlad dowlad, nidaam nidaam, qoys qoys, koox koox, guruub guruub, isgaraaca. Kadibna markaad birta iska asashaan ood awooddiinnii baabi'isaan, waxaa xiga Allah tabaaraka wa tacaala awood idinka xoog badanoon idinka ahayn in markaa gacanta laydin geliyo oo laydinku sallido, oo khayraadkiinnii boobto, oo dhulalkiinna la qabsado, oo dumarkiinna sidii la doono laga yeelo, oo laydiin taliyo. Waa natiijo waay. Xaggay ka timid? Allah tabaaraka wa tacaala baa keenay. Sababtay ku timidna waxa weeye kitaabkiisii baad ka tagteen, sunnadii Nebi Maxamed baad ka tagteen, qawaaniin iyo xeerar baad ku beddelateen, yaa xeerar iyo qawaaniin kalaad booskeedii gashateen, iyadana meel baad iska dhigteen. Maxaa Rabbi ka sugaysaan tabaaraka wa tacaala? Marka cizigii iyo karaamadii iyo awooddii lagu gaadhi lahaa waa dhacday. Marka manhajku waa inuu saxan yahay. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, wactasimuu bixabli illaah. Cizi ma rabtaan, karaama, kitaabka Alla qabsada, xadhigga Alla qabsada, xadhigga Rabbi ku dhega tabaaraka wa tacaala. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah waa kii lahaa, waxaan ahayn ummad dulli ah, ummad aan qiimo lahayn, ummad aan la qadarinin, ummadaha kale markay wax qaybsanayaan miiska wax lagu qaybsanaya aan wasan iyo qiimo ku lahayn, ummad aan qiimo lahayn baan ahaan jirnay. Markaan Ilaahay kitaabkiisa qabsannay oon islaamnimada si dhaba uga run sheegnay ayuu Ilaahayna ciseeyey, yaa awood noo yeelay, waxaanaad aragtaanna siiyey. Maalinka intaan ka tagno kitaabka Alliya islaamnimada, intaynu ka tagno wax kale ku beddelanno, dulli buu Ilaahayna badayaa buu yidhi. Waana ficlan midda maanta haysata muslimiintu meeshay joogaanba, waana loogu talagalay. Qodobkaasi waa qodob asaasiya ummadda nolosheedu iyo jidka ay raacayso inuu noqdo kii Rabbigeed ugu talagalay tabaaraka wa tacaala ee u dejiyey. Arrintaasina waa inayna gorgortan iyo musaawamo gelin. Qodobka labaadi waxa weeye ee Ilaahay sunankiisa ka mida ummaddanna ku hormarto in madaxda iyo hoggaanku hagaago, dad akhyaar ah oo xilkas ah oo ummaddan ka danqanaya, dhiiggeeda ka danqanaya, dalkeeda ka danqanaya, dhaqaalaheeda ka danqanaya, khayraadkeeda u danqanaya, ummaddan dareenkeeda cid qabda Ilaahayna uga baqaya, in xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ay qabtaan. Maxaa yeelay madaxdu mar hadday kharibanto, dalka iyo deegaanka iyo dadkuba waa kharibmayaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay goorta hoggaanku fasaado, zamanku waa hallaabay, waxa la sugaana waa uun qiyaamadii. Madaxdu markay xilkas noqdaan oo inta shar kale iyo inta wax baabi'inaysa iyo inta wax kharribaysaay ay xilka qabtaan, waxa la sugaayey marka waa burbur. Waxa la sugaayey waxa weeyaan waa ummaddanoo laysku baabi'iyo. Kursigiisaasuu rabaa, markaasuu kursigaa ummadda dhiiggeeda isugu baabi'inaya oo khayraadkeedii u boobahaya oo gaalo ugu gacangelinaya oo suu doona ka yeelaya. Dantiisu maxay tahay? Isagu inuu kursigaa ku fadhiyo ama waxoogaa hunguriya inuu helo. Damiirlaawaha noocaasoo kalea markuu ummadda u talinayo, maxaa la sugayaa wey? Marka waxaad sugtahay waa adagta. Sidaas daraaddeed ayaa a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim dareenkaasay qabeen. Waxay dhihi jireen Fudayl ibnu Ciyaad iyo a'immada la midkaa, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isiin lahaa hal codsi ah, hal baryo ah oo layga aqbalayo, haddii lay dhihi lahaa hal codsiyoo lagaa yeeli baa jire meel uun u door, wuxuu yidhi madaxdaan ugu ducayn lahaa. Maxaa yeelay ayagu hadday hagaagaan, dhulkii waa hagaagay, ummaddii waa hagaagtay, ummaddii waa xoogaysatay, waa hormartay, waa midowday. Ayagu markay kharriban yihiinna waa la kharriban yahay. Saas daraaddeed Rabbi qur-aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala ummad markuu halaagi rabo inteeda loo nicmeeyey ee barwaaqada haysatee madaxda iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa dhaqaalaha haysta, saddexdaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaraa inay fitna iyo balaayo ka shaqeeyaan. Markay ka shaqeeyaanna ummadda inteeda kalena waa iska dabayaacdaa sida baalalaydoo kale.
Markaasaa Ilaahay halaagaa tabaaraka wa tacala ummadda eber ka dhigaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, markaan rabno magaalo inaan halaagno, ummad inaan baabi'inno, amarnaa mutra fiiha, kuweeda loo nicmeeyey ee madaxda iyo waxa wax haysta baa la amraa. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan oo Ilaahay caasiyaan tabaaraka wa tacaala. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaan baabi'inaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waa baaba iyo burburku meeluhu ka yimaado, waana meelihii laga soo galay ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asmaantan dambe markii lagu talagalo, gaaladu ku talagaleen inaynan soo kicin, madax liidataa gacanta loo geliyey. Nin qumanna inuuba yimaadaba waa lagala dagaalami, sababta waxaa la ogsoon yahay meeshaasi hadday hagaagto waa hagaaggii ummadda waay. Meeshaasaa marka lagala dagaalamaya. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee saddexaad ee ummaddan horumarkeedu asaaska u ah waxa weeye in ay ummaddani ismaqasho, inay kala dambayso, inay dad nidaam lahoo nidaamkooda ilaashanaya noqdaan, in hoggaankoodiiyo madaxdooda ay maqlaan, wixii aan macsiyo iyo gaalnimo ahayn inay uga dambeeyaan oo ilaaliyaan wada jidhka iyo kala dambaynta inay ilaaliyaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisu markay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo wacdigaad maanta noo jeedisay wuxuu u egyahay inaad naga socotood na sagootinayso, ee maxaad noo dardaarmaysaa bay dhaheen. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waa manhajkii wa. Kadibna waxaan idiin dardaarmayaa inaad maqashaan ood yeeshaan madaxdiinna, dadka taladiinna gacanta ku haya. Xataa ninka taladiinna gacanta ku haya haba noqdo mujtamaca dadka la liidaba ha noqdo. Islaamka dhexdiisa ruuxu ama gaalnimada ama caqiidadiisa ama camalkiisa lagu liidaa, dhalashana laguma Liido, midabna laguma Liido, makaano ijtimaacina laguma Liido. Laakiin incase haddayba dhacdaba mujtamaca qaar ka midoo si khaldan loo fiiriyo, hadduuba xataa noqdo ninka madaxda idiin ah, maqla oo yeela oo ka dambeeya oo ha ku kicina oo ha ka hor imaanina. Sababtu maxay tahay? Ummad mujtamaceeda iyo madaxdeedu iska hor timid burburtay, waxba uma fayooba. Ilaa heer nabigu gaadhsiiye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jawrkooda iyo fasaadkooda iyo xumaantoodu heer ay gaadhaba ha ku kicina. Allahuma inaad gaalnimo cad aragtaan mooye, maa lam taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Markaa un maxaa laga cararaya? War wax kasta waxaa ka daran ummaddan oo nidaamku ka burburo, kala dambayntu burburto, xukumku burburo, isku fakata, kadibna cadowgeedii u fakata. Taasaa laga taxadaraya. Sidaas daraaddeed kala dambayn la'aan iyo ismaqal la'aantu iyo fawdadu waa burbur bilowgiisa way, waana tan ina haysata waay. Wax la maqli ma jiro, nin cilmile la maqli maayo, nin madaxa la maqli maayo. Ummaddan waxaa u taliya maanta oo taladeedu ka go'daa wiilka yarka ahee mooryaanka ah, asagaasaa dagaal geliya, maalintuu rabana heshiis keena. Ka warran meel culimo iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo khubaro wada joogaan, wiil yar baa xabad iska tuurahaya, waa la daba yaacahayaa. Xaggana reer baa ka soo saftay, xaggana reer baa ka soo saftay, khalaas difaac baa la wada galay. War yaa idiin taliya? Mooryaantaa idiin talisoo daba yaacaysaan oo marna dhiiggiinna daadisa, marna isku keendirta. Ummad noocaasoo kalea say wax ku gaadhaysaa? War mooryaanka ninka la dhashayow qabo oo dalka iyo dadka masaalixdiisa ka qabo, oo adigu noqon ninka ugu horreeya la dagaalama. Laakiin hadday noqoto dadka ugu safiihsan in la daba yaaco waxooda lala qaataay, goormaad rajaynaysaan marka inaad soo noqotaan? Goormaa rajo laga qaba ummaddani inay cagaheeda dib isugu taagto? Waa wax aad iyo aad u adag waay. Sidaas daraaddeed in nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo taasina waxay imaan kartaa ummaddu markay saalix tahay. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid oo u baahan inaynu fahanno, sideedaba ummad wanaagsan oo afraaddeeda iyo qoysaskeeda iyo dadkeedu fiican yahay, Ilaahay madaxun dusha kama saaro. Madaxun haddaad aragto khariban, mujtamacaa khariban. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Samada kamayna soo degin, ya dayaxana lagama keenin, dhul kalena lagama soo masaafurinin.
Laakiin waa idinkii, waa dunuubtiinnii dembi ka midoo idinku qarxayo, Ilaahay idinku ciqaabayo waay. Xaggee baa wax ka imaanayaan? Musiibadu waxay ka socotaa meel kale kama socoto, adaa kharriban. Kii dhaqaale haystay baa kharriban, gurigiibaa kharriban, kii aqoonta lahaabaa kharriban, odaygii beeshaa kharriban, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Haddii la kharriban yahay maxaad sugaysaa marka? Mid kharriban in laydinku garaaco waa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaga argoosto, waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ummaddu kala dambaynaya ismaqal inay leedahay waay. Iska dhaaf wax kale, xaafadan aad degantihiin iyo meeshan aad joogtaan fawdada ka jirta, kala dambayn la'aanta, ismaqal la'aanta, nolosha lagu nool yahay, cid la maqli iyo cid la dhegaysan iyo cid wax laga yeeli ma jirto. Seed rabtaan inaad u noolaataan waay. Fawdo meel ummad ma geyso. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiista uu ka tegaya dardaarankiisa meel adag buu masaladaa saaray. Qodobka afraad ee ummaddan horumarkeeda keenaayo waxa weeye inay ummaddani ku dadaasho midnimada, wada jirka, wada socodka. Ya haddii taa la waayo waa fashal iyo burbur. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tanaasacuu, ha murmina, ha isqabsanina, ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Watadhaba riixukum, awooddiinnuna waad tegaysaa. Haddaabad kala tagtaan awooddiinnii dhammaatay. Hadday awooddiinnu dhammaatana maxaa dhacaya? Waxaad noqonaysaan luqmad si fudud loo liqo. Yaa qayrkiin baa idinka faa'iidaysan, waana muxuu ahay ummado kalea Ilaahay idinku sallidayaa. Sababtuna waxa weeyaan idinkaa isdayacay oo halkaa isdhigay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay mabda asaasiga ee rusushuu Ilaahay soo diray iyo kutubtuu soo dejiyeyba, mabda asaasigay ku midaysnaayeen markuu dardaarmay, qodobka uu ku xijiyey waxa weye walaa tafaraquu, ha kala tegina. Mabda'a diinta asaaskeeda waxaa ku lamaan oo daba yaalaayay waa midnimada iyo wada jirka iyo isjacaylka iyo walaalnimada iyo waxwada qabsiga iyo khilaaf la'aanta. Taana waa midda iyadana laynagala dagaalamay, innaguna wacyigeedii aan yeelan weyno. Markii horena waxaa laynoo qaybiyey dowlado yaryar ah oo xuduudo loo kala sameeyey. Haddana dowladihii yaryaraabaa lagu sii dhexdhacayoo dowlado yaryar laga sii kala sameeyey. Markaasaa midba midda kale farta loogu fiiqay oo la yidhi iska jiro, iska celi, iska celi. Ya intii horay raalli ku noqon waayeen. Markaasaa waxaa bilaabay alhaykal aljadiida, dibu habayn in lagu sameeyo caalamulislaami qaabku u jiri jiray, waa in dib loogu noqdo. Dib ku noqoshadii baa waxay keentay mid walba inta la dhex galo in nidaamyo kala gegedisan loo sameeyo. Deegaamadeenna waad arkaysaan, ummaddan qaran ah, dowlad ah, wada jira, maanta waxay maraysaa landis landis. Laandhisyadii baa haddana xuduudo loo kala sameeyey. Shalay waxaad ku baaba'deen dowlad waddanka ka jirtaiyo jabhado ku kacsan baa eber laysaga dhigayo dhiig badan lagu daadiyey. Mar labaad waxaa lagu baaba'ay qabaa'il hardamayo waxay isku laynayaan aan la garanaynin. Mar kale waxaa lagu rogmaday hogaamiye kooxeedyo waddanka baabi'iyoo burburiyey. Mar kale cuquubadii weji kala yeelatoo wadaad maradiisay soo xidhatay. Mar kale isbeddeshayoo laandhis bay noqotay, xuduuddayda ha iga soo dhaafi, halkaana ha iga soo mari, haddii kale waa dagaal. Boogta la jeexay iyo heerka ay gaadhay wax la xallin karo waa ka adag tahay. Waxaa loogu talagalay qaabkaa loo kala jarjaray in mushkila a loo abuuro. Xuduudaad leedihiina nin walowba xuduudaada ilaasho. War yaa xuduudaha laga ilaalinaya? Yaase xuduudaha loo dejinaya? Ummaddani soo ummaddii ma aha, ummaddani soo ummaddii walaalahayd maaha, ummaddani soo ummaddii dalka lahayd maaha, ummaddani soo ummaddii wada dhalatay ma aha. Nin kursi doon oo khariban markaad madaxa saarateen ood hoggaan u dhiibateen ayaa waxaa dhacday in balaayo dhan laydin abuuro, dhiiggiina laysku daadiyo, si alla sidii doonan laydinka yeelo. Sidaas daraaddeed ummaddani midnimadeedii inay ku soo noqoto, walaalnimadii ku soo noqoto, cisigeedii iyo karaamadeedu halkaasay ku jiraan. Nin kasta oo burburinaya oo ka shaqaystan oo danaysta-ana inay wacyi u yeelato sidii ay isaga qaban lahayd, siday u diidi lahayd. Haddii taa la waayo meel fog bay usii socotaa, meel fogna waa laga raadin.
Allah tabaaraka wa tacaala ummadeenna ha xifdiyo, ummadda islaamka ha xifdiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أصلح ذات بين المسلمين، اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ولا تول أمورنا شرارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ha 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 ha.